Faamilkina marar badan bay tiraahday ninkan aan kala tagno. Faamilkina maadaama owlaad haysato, waxay ku qasbeen, yacni ay hooyadeedba u horeysa inaynan ninka ayna kala tegin oyna culays fara badan adi xagga waalidka ay ka saaraneen ninkaas si ciyaara ay uga tegin.
Gabadha ma adiga nasiya mise waa qof kale?
Maya, gabadh walaashay ahaa waaye.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa macan.
Haye, ku soco.
Marka arrinkaasaa jirto.
Waayahay, kolley hadda waxaan dhihi lahaa arrimahaas oo kale, walaaley, waalidku mar hadduu gabadha ku dhegan yahay, hadduu ninkii doonayo, feeri ninkii hadduu doonayo, kow, waalidkiina ay ku dhegan yihiin oo ninkaa ka tegin leeyihiin, labo, carruur ay u dhashay oo ninkii maanta ay carruur hayso ay golo ballaaran tahay, saddex, biilanayo uu maaragtay wado, afar, diintiisa iyo akhlaaqdiisana ay ku qanacsan tahay, shan, howlaha kale ee lagu diidi karo bakhaylnimo miya, waa iskaga dulqaado. Hawl kaloo hadday tahay gogoshana, Allahu aclam, taana ma dhihi karo anugu. Kolley waxaan dhihi lahaa gabadhaasi bal dib ha u fikirto mustaqbalkeeda iyo waxoo dhanba, yaysan degdegin. Bal insha Allahu ha istikhaaraysato, ha isdejiso, Ilaahay ha ka baqdo, canuufta bal dib ha u noqdo. Hadday laakiin gabadhu hadday ninka ma nici kartaa, way nici kartaa. Sharcigu islaamku markaa ma jiha ma u sameeyey? Waa u sameeyey. Markaasi aabbaheed iyo hooyadeed iyo arrinta intay ku qanciso, arrintana u sheegto, family ahaan ha loo dhammeeyo, si hoose ha loo dhammeeyo. Haddii markaa gabadha la kari waayo, intay gabadhu dhibaato kale iyo rabshado kale iyo dhici lahaayeen, markaa xagga ha loo fiiriyo. Laakiin gabadhu mar haddii odaygii uu jecel yahay, doonayo, dhaqanayo, ayadina ay carruur maanta u hayso, ay reer ballaaran tahay, aabbaheed iyo hooyadeedna ku dhegan yihiin, ducada ha qaadato, ha iska joogto insha Allahu tacala. Anu intaasaan kule tala ku bixin lahaa.
Insha Allah ustaad, saas ma annaga leenahay, reerkaaga iska haysan baan leenahay insha Allah. Noogu soo ducay bal gabadhaas.
Dumarku mar hadday na nacaan waa imtixaan wey sheekh. Mar hadday naga hor imaadaan na nacaan, xaalka annaga ma fiicno. Lidaalika Soomaalida waxay dhahaan: "Ilaahayow yaysan na nicin, nalaguma karee. Ilaahayow yaysan na jeclaanin, nalagama karee." Wahaakada. Soo dhawow addoontii Alle.
Asalaamu calaykum Sheekh Caano.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Marka ugu horeysana Sheekh Caano waa u ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jisaagiisa janno Allah uga dhigo.
Maanta waa maalintaydii. Ilaahayow yaa aqbal. Haye, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Tacaala ha kuugu bedelo, awlaadana Allah ku xifdiyo, dhammaanteenna Allah inoo xifdiyo.
Allahuma aamiin.
Baan wadaa, iina soo duceeya, baryahan waa iska xanuunsanahay. Marka dhakhtarkuna waxay igu leeyihin waxba kuma hayaan moogta. Marka
Allah ku caafiyo, caafimaad degdega oo sariica oo aan soo daahin Allah ku siiyo, Allah ku siiyo, Allah ku siiyo.
Intaad iigu duceysa inta badan Allah ku siiyo.
Allahuma aamiin.
Su-aashaan ku weydiina waxaa waaye, Ilaahay khayr ha ku siiye, waxaa waaye weysada maaragtay sidee loo tirtirtaa? Anigu markaan marmar baan maxaa ku hadda ilmo yar yaraa haystaayo, waana iska xanuunsana, markaasaan waxaan ka wacsadaa inaan mar walba maxaan ku dhahay ma dhar baan tirtirtaa. Marka anoo tirtiranaya odaygayga wuxuu dhahay shiikh baa shiikh meeshaan degannahay tujinaya, wuxuu dhahay sidaanaa loo tiraya. Markaasaan war anigu gacantan korka hal markaa uga mariya. Marka bal adigoo raalliya, bal sida loo tiraya bal.
Ma sidan dheh buu ku leeyahay? Sidaa dheh oo saa dheh.
Ya.
Ma sidaas samee buu ku leeyahay? Sidaas, sidaas.
Lugta korka ka mariya, lugta maaragta halkaas laga soo bilaabo faraha baan saas u mariyaa. Marka sidee loo samaynayaa?
Ma weysadu waa tee marka iga dhaadhici bal aan ku fahmi.
Intaa marka hore weyse qaato oo si wanaagsan duu weyse qaato baan maxaan ku dhahay isagoo dhaadheer oo halkaa.
Hadhow masixidda miyaad ka hadlaysaa? Masixidda hadhow.
Masaxiddan ka hadlayaa, masaxidda.
Intaad labadaa gacmood qoyso labadaas yaad maaragtay dusha ka marinaysaa, iskaashaha dushoodaad marinaysaa faraha hore ah.
Haa. Faraha horaan marinaya.
Fiiri.
Xagga cidhibta hoose.
Gacantaadu soo sidan maaha, soo sidan, lugtu waa sidan, ma ogtahay?
Haa.
Saasaad u marinaysaa bas, maca salaama.
Aniga hal gacanaa marinaya salaadeeda, markaa waxba kama jiraan miya?
Hal gacanna ma hal lug baad miyaad masaxdaa?
Labada lugoodba waa masaxaaye, hal gacan baan maxaan ku dhahay hal gacan baan gooyaa.
Waad ku masixi kartaa, hal gacan waad ku masixi kartaa, laakiin labadaba ku masax, saasaa kuu fiican, labadaba ku wada masax.
Haa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Salaada Allah ku aqbalo insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo shiikhow. Waxaan ku dhahay wax wanaagsan baan kaa faa'iidnay.
Allah ku barakeeyo.
Cimri dheer iyo cibaadana Allah ku siiyo.
Allah ku xifdiyo.